Kale waxaan aada u jeclaa inaan arko caawa calamadii. Ma garanayo, Laascaanood iyo Buuhoodle waa kala duruuf baan u malaynayaayo. Reer Buuhoodle waxaan u malaynayaa in aan aad wakhtiyadii u dambeeyey iyo muddooyinkii ciidankan uu dhulkeenna joogay in aan aada loogu dilin calanka Soomaaliya ama calanka deegaanka. Halka waxaan xasuustaa kulankii u dambeeyey ee wacyigelinta Laascaanood aan ku qabanay, ee rag halka fadhiya ay fadhiyaan oo Cabdiwaaxidi ay ka mid yihiin. Madashii waxay noqotay arliya calan, qof walbaaba xabad buu soo qaatay calana. Qofkii aan soo qaadana wuxuu isku dayay goobta isagoo fadhiya inuu calanka helo. Halkaa waxaan ka dareemaynaa baahida calanka loo qabay, waayo 15 sano baan waxaan markhaati u ahayn wiilka yare calanka kor u qaaday in lagu dilo oo xabad lagu dhufto. Waxaan u soo taagnaa berigii dagaalku uu ka socday Buuhoodle ee halkan uu ka dhacay. Waxaa dhacday baanu Buuhoodle dhallinyaradii caafimaadka timi baan ka mid ahaa ee Laascaanood ka timid. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a baan dib ugu noqday Laascaanood. Kadibna habeenkii markaan galay, aroortii mudaharaad baa ka dhacay, waayo inta badan si aad u ogeydeen mudaharaadaa ka dhici jiray marka xaggan oo dhallinyarada iyo ciyaalku iyo dumarku way ordi jireen. Subaxii qofkii ugu horeeyey ee indhahaygu ay qabtaan ee xabad ku dhacdo wuxuu ahaa wiil yar oo aan ku qiyaasa da'aadii 15 sano ilaa 14 sano aan ku qiyaaso, oo calanku halkaa ugu xidhan yahay, midna gacanta ku wata, oo halkaa intay xabaddu kaga dhacday labada indhood ay ka saartay oo halka ay ka baxday.